Gabar aada u da'yar oo 3 bil jir ah ayaa haysan meel ay ka saxarooto. Waxa ay qoyska gabadhaasi dhalay ay ka codsadeen shacabka Soomaaliyeed in ay gargaar caafimaad ay u fidiyaan. Zaynab Maxamed Aadan oo qoyskaasi iyo gabadhaba booqatay ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Caasho Aadan Maxamed oo ah gabar yar oo jirta 3 bilood ayaa waxa aysan lahayn meel ay ka saxarooto, iyadoo sidoo kale ku dhalatay in lug ay curyaan ka tahay. Caasho Yariisey waxaa laga keenay gobolka Bakool. Hooyadeed ayaa dhashay 7 cunug oo iyadu ay 8 ku tahay, waana caruurtaasi agoon. Maama Xabiibo oo ah hooyada dhashay Caasha ayaa iyaduna waxaa haya xanuun. Xabiibo iyo gabadheeda Caasha hadda waxa ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Guriga ay ku nool yihiin mid ka mid ah dadka ku sugan ayaa waxa uu warbaahinta kaga warbixiyey xaaladda dhabta ah ee haysato Caasho iyo hooyadeed.
Waxaan meeshan idinka sheegayaa yaan maaragtay gabadhan oo ilmaha wadato waxaa laga keenay baadiyo meel yaan maaragtay goboladaas Bakool ah yaa laga keenay. Ilaa 3 bilood yaa ilmahan banaanka joogeen, iyadana waa xanuunsanayday, waa jiiftay baadiye. Marka yaan maaragtay waad ogtihiin yaan maaragtay sembere waa iska yaan maaragtay dhib badan tahay. Ilaa waqtigaas in lasoo qaado unbaa yaan maaragtay ku tali jirnay, laakiin alaf ma noqon. Hadda Ilaahay keenay yaan maaragtay hadda diyaarad lasoo saaray intaa la keenay ilmahan oo yaan maaragtay iyada oo isla xanuunsan, unagana yaan maaragtay mucjisaha Ilaahay ku riday yaan maaragtay iyay qabtaa. Lugna oryaan bay ka tahay, dabana male, meeshii yaan maaragtay saxarada ka soo baxaysay male. Marka arrintaasna arrin Ilaahay ayay ka timid waay, qof looga dacwoonayo, qof loo eedayo ma jiraan. Waxaan yaan maaragtay islaamka iyo yaan maaragtay waxaan ka codsanaynaa in yaan maaragtay wixii yaan maaragtay taakuleen ee loo heli karo yaan la taakuleeyo oo wax loo qabto oo islaamnimo iyo yaan maaragtay bani aadamnimo looga gargaaro yaan maaragtay u baahannahay.
Xabiibe Maxamed Cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay Caasho Yariisey ayaa waxa ay ka sheekeysay xanuunka haya gabadheeda, iyadoona sheegtay in ay awoodi weysay in ay daweyso. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta dowladaba ka codsatay in loo fidiyo gargaar bini'aadantinimo si gabadheeda ay u hesho daawo.
Habey maday Ibdiraan Cabdiraan Maamud Boqol Caasho eedan meel ku harasa male. Lutoona boosa ku et inti muslimiinta ma aragnay waa nin qobatiya ku codsadaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.